Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dila ku riday 10 qof ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Garsooraha oo ku sugan maxkamadda ayaa sheegay in xukunkaasi lagu riday saddexda eedeysane iyagoo ka maqan maxkamadda. Maxkamadda oo ku taalla gobolka Sacna ee dhaca dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn uga faalooday wararkaasi ku saabsan xukunkaasi lagu dhawaaqay maalintii Talaadadii ahayd. Marka laga tago madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan, dadka kale ee ku jira liiska shakhsiyaadka toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee xukuumaddii Riyaad ee taageerada ka helay waddanka Yemen. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.